Dheelitir la'aanta cuntada ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin caafimaad oo aad u badan. Waa inaad cuntaa cunooyin caafimaad leh si aad caafimaad ugu soontid oo aad uga hortagtid dhibaatooyinka ka dhasha isku dheelitir la'aanta cunooyinka bisha barakeysan ee Ramadaanka, sida gaaska, dibiryada, laabjeexa, tabardarida ama teed la'aanta iyo guud ahaan ciladaha ka dhasha cuno xumida bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaaga sheego qaar ka mid ah cuntooyinka ugu wanaagsan in lagu afuro amaba lagu suxurto bisha barakeysan ee Ramadaan. Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbo aad dunida ka joogta. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntada iyo caafimaadka oo aan maanta kaga hadli doono cuntooyinka ugu wanaagsan in lagu afuro ama lagu suxurto Ramadaanka fadligiisa. Waxaan kaa codsanahay in aad muuqaalka gaarsiiso asxaabta muslimiinta si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba aan soo gelin. Si gaar ah waxaa jiro barnaamijyaad aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Yoosan ku seegin. Mahadsan. Cuntada aad ku afuraysid ama aad ku saxuuranaysid waa in ay ahaataa cuntooyin isku dheelitiran oo ku jira guud ahaan nafaqadii uu jirkaaga u baahan yahay, sida borotiinka, noocyada kala duwan ee vitamin, carbohydrate, biyaha iyo guud ahaan nafaqada kale laga helo cuntooyinka. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, xilliyadaad afuraysid waa in aad ku bilowda biyo cad oo aan qabow ahayn iyo timir, maxaa yeelay timirtu waxay si degdeg u soo celisaa sokorta wanaagsan oo jirkaaga u baahan yahay. Qodobka labaad, waxaa wanaagsan inaad ku afurtid shurbada boorashka laga sameeyey. Aad ayay ugu wanaagsan tahay caloosha. Sidoo kale nafaqada jirkaaga ka baxay si deg deg ayay usoo celinaysaa. Waxaa kaloo wanaagsan inaad ku afurtid suubka, gaar ahaan kuwa laga sameeyey qudaarta cagaaran iyo hilibka ah, sida digaaga iyo kalluunka. Suub aan lagu darin milix badan ama cusbadan oo aan lagu badanin xabaajka iyo waxyaabaha lagu cafiyo, oo aan dufun badan lahayn ama saliid aan lahayn, maxaa yeelay caloosha aad ayay u socodsiinaysaa, nafaqo badanna waad ka heli doontaa. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa qodobka saddexaad. Waa in aad ku afurtaa ama aad ku saxuurataa green foodska ama qudaarta cagaaran, sida koostada, burokeelaha iyo saaladka iyo guud ahaan qudaarta cagaaran, maxaa yeelay qudaarta cagaaran waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee fitamiinada. Sidoo kale fiber badan ayay leeyihiin oo caloosha ayay socodsiinaysaa oo waxay ka hortagayaan constipationka ama calool istaagga. Sidoo kale qudaarta cagaaran waxaad ka helaysaa biyo badan, maxaa yeelay saacado badan ayuu jirkaaga xilliyada asooneed saacado badan ayuu saacado haraad ayuu ku jiray, maxaa yeelay jirka biniaadanka biyaha ma keydsan karo oo waxa u baxaa kaadi ahaan iyo dhidid ahaan ayuu isaga saaraa jirka. That's why oo aad ugu baahan tahay biyo inaad cabto ama aad cunto qudaarta cagaaran iyo fruitka. Qodobka afaraad, waxaa kaloo wanaagsan in aad ku afurtid ama aad ku suxuuratid xulbada. Hore ayaan uga soo hadlay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada. Halkan kuma soo koobi karay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Fadlan haddii aad doonaysid waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkayga iyo weliba Facebook pagekayga faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada. Balse waxaa xaqiiq ah xilliyada Ramadaanka inay aad iyo aad ay ku caawinayso. Qodobka shanaad, cuntooyinka aad ku afuraysid ama aad ku suxuurinaysid waa in ay qayb ka ahaadaan borotiinka ama cuntooyinka borotiinka badan laga helo, sida hilibka. Mar walba haddii aad hilib cunaysid, waxaa wanaagsan inaad cuntid hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka. Mar walba aad samaysanaysid ama aad karinaysid, waxaa wanaagsan inaad ovenka gelisid oo aad dubto ama biyo aad ku karkarisid. Ma wanaagsano inaad ku shiiso saliid oo aad xagga sare ugu darto milix badan iyo xabaajka, gaaska ayuu kugu kicinaya, caafimaad ahaanna ma wanaagsano.
Waa in aad cuntaa cunooyin isku dheelitiran. Tusaale ahaan, haddii aad soo qaadatid saxan yar, cuntooyinka aad saxankaas ku ridanayso waa in ay isku dheelitiran yihiin oo ay ku jiraan carbohydrate-ka, ay ku jiraan proteinka, ay wax walba laga heli karo. Tusaale ahaan, saxankaad soo qaadatay, haddaad in yar bariis aad ku rido ama aad ku ridato, bariisku badan ma wanaagsano, maxaa yeele carbohydrate badan waaye. Carbohydrate-ku waa u baahan tahay, laakiin xaddi badan haddaad qaadato nafaqo badanna kama helaysid oo fiberkana wuu ku yaryahay. Marka waxaa wanaagsan inaad in yar bariis ah, laba qaandoo kale in yar inaad saxanka saarato. Sidoo kale carbohydrate-ka waa haysataa, protein aa u baahan tahay. Proteinkana hilibka cad, digaaga iyo kalluunka inaad ku cuntid, iyo qudaarta cagaaran oo kale iyo fruitka. Intaas haddaad isku cuntid, taas micnaheedu waxa waaye waxaad ku afurtay amaad ku saxuuratay cuntooyin isku dheelitiran. Mar waliba waa inaad ka fogaataa cunooyinka aadkay kuu badan yihiin milixda ama cusbada, dufunta iyo waxyaabaha cuntada lagu carfiyo oo kale. Qodobka lixaad, waxaa wanaagsan inaad ku saxuuratid sareenta ama qamadiga, maxaa yeele waa cunto culus. Intaad sooman tahay jirkaaga saacado badan ayuu gaajada u adkaysan karaa, waana fiber oo caloosha ayay socodsiinaysaa oo waxay ka hortagtaa calool adeega ama constipation. Qodobka toddobaad, waa inaad cabtaa biyo badan, maxaa yeelay jirkaaga maalintii o dhan ayuu xaalad haraad ku jira oo biyo badan ayuu luminaya, dhidid ahaan iyo kaadi ahaan ayuu jirka biyaha u saarayay. Waa inaad cabtaa fruitka, gaar ahaan fruitka dalka, cabitaanada fruitka juuska laga shiiday aad ayay kuwa caawinayaan. Biyo badanna waad ka helaysaa, fitamiino badan waad ka heli doontaa. Qodobka sideedaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabeyn doono, waa in aad cuntaa ama cuntooyinka aad ku afuraysid ama aad ku saxuuranaysid waa in ay qayb ka ahaadaan fruitka sida babayga, cambaha, qaraha, maxaa yeelay waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada uu jirkaaga u baahan yahay. Qaarkood haddii jirkaaga laga waayo, xaaladeena caafimaad ay halis geli karto, sida fitaminada noocyadooda kala duwan, fiberka iyo guud ahaan nafaqada kale uu jirkaaga u baahan yahay waad ka helaysaa. Ramadaanka fadligiisa waxaan kaa codsanahay inaad muuqaalka aad u sheergarayso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin, gaar ahaan burogaraamada aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale muuqaalka like badan sii si uu dad badan u gaaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.